Ilaahaygaan ku dhartay sanaan usoo taagnaayo. Khadar iyo Farduus baa cola, ma maqasheen?
Haa, waan maqla, waa la heshiisiiyey dhowr mar.
Weligaa horta soo maydaan maqal?
Haa, wallaahi waan maqlaa.
Maxay ku coloobeen haddaba? I weydiiya ilaa anaa Ahlu beledkii ahaa meesha joog maya la maamul maaha.
Maamulka.
Waxaa cola oo ay yidhaahdeen Jaamac Gaabuush baa yidhi Farduus ha la furo oo
Oo waa bisha meel dheer buu gaadhiye.
11 sano dagaal ku jiray. Shaqada waxa lagu siiyey inuu habarta god geliyo. Aniga iyo ninka la yidhaa ina moogana waa diidnay. 11 sano Jaamac waxa kaxeeyey Cabdiraxmaan Ciro. Farduus baa haysay isagoo surwaal oo tubaako ku duubanaya. Markaasay odhan jirtay, "Barandaa tubaakada iiga daa." Kiyo bilaa xalwaaya.
Oo Finland Kula joogaba miyaa?
Aqoon Aliflaan buu ka yimi nan dhegaysta xaajani maraweyn indhuhu wax ka ridaayey. Qadarkan markaa halka awoodda laga siiyey habartuu jilciyey. Habarta habar baa loo diray, niiqatala loo diray. Habartuu Quluulu tuuray oo ay Faraax Ciro iyo Jaamac Gaabuush iyo Cali Abakorkanoo islaanta neceb ayuu shaqo wanaagsan uga qabtay.
Gabadhigaa la yidhi.
Xafiiska intay usoo doonato calamaan baa la odhanaya, naa calamaana ma haynana dhaaf. Hadda fahma wax.
Meel adag buu gaadhay, laakiin Cawar Muuse Cabdalle.
Waayo, Sacad Muuse dhan baa og oo Habar Jeclaa og iswaana annaga Garxajis xataa way dhaaftay taladu. Arrinta arrin caanay ahayd. Markaa ninkani shaqo wanaagsan buu ka soo qabtay. Reerkan Cali Abakor la yidhaahna islaantan ma arki karaan, ma arki karaan. Cigaal baa la yidhaha iyo Cali Abakor iyo Muuse Abokor, saddexdaas Abakor looga.
Xariirda Kabuurba waxay ku cunsanaa islaanta xaggeeda baa la yidhi berigii dhawada fuulay.
Imika mayi markii hore uu galay awood buu yeeshay, bakduu guray. Aakhirkii baa la yidhi soo Cali Abakor maaha, aakhire dibadda uu turaa kii meelaha qaaqda ka hayay. Cigaal Abakor dibaddaa loo tuuraa. Labaa ka badbaaday, ninka la yidhaahdo Xasan Ogaal iyo Cabdishakuur oo immigrationka.
Duur ma Faarax Maxamed baa isagu?
Kaasi waa Faarax Maxamed oo isagu waa guddoomiyaha Muuse Cabdalle. Isaga waxaa loo diraa boobka Berbera, ciidamada la qorayo, gudiyada qandaraasyada waaweyn, dibadejinta Kulmiye, deegaanada Ciise Muuse laga boobayo, muxuu ahaa guurkuu qaabilsanyay ilmo kastoo Muuse Cabdalle loo guuriyo, ciidamada immigrationka la qoro, ciidamada madaxtooyada la qoro, mid waliba gobolka Saaxil ku dhalo, wadada Berbera ay jeero dhulka fuulka la saaro, Muuse Cabdalle meel ka fadhiisto. Isagu waa istaraatiijiga dheer baa loo diray Muuse Cabdalle.
Damdamiskii xitaa waata lagu wareejiyey gebigii baa shaqaaleyba iyaga laga dhigay.
Maca Berbera gudaheeda eeg, dekada eeg, cusbitaalka eeg, Berbera yaa maamula? Ciise Muse dhulka meel kasta meel kasta.
Madbacadii hablihii shaaha ku karinay hablo badan oo Muuse Cabdalo shaaha karinayay. Wallaahi inaan Liibaan oo been ku sheegin, inaan Liibaan oo been ku sheegin, hablo badan oo magaalada Hargeysa shaahley ka hablo jaamacada kasoo baxa laga dareeriyey madbacadii, maktabadii.
Berbera iyada
1500, 2,000 oo dollar ayay qaadanayaan.
Eeg, anigu lifekii u horreeyey yaa xasuustaa een duubeen Jaamac kaga cabanayay. Waxaan idhi, waar dagaalka Cali iyo Cigaal, xataa qof kastoo xasuusta wana soo qoro. Life baan Fargeysa ka soo galay, waa maalintii u horreyseen hadli doono, wax qarxin doono. Waar anigu Jaamacow baan dagaalka Cali iyo Cigaaleed wado maxaa iga khuseeya? Waar xishood ila nin wax la hadhay maan ahay inaan gantaalaan ridayay aan dadku fahansanayn dagaalka Cali.
Ninka ugu Hildheer, ninka ugu hildheer baa dadka ugu hayaan.
Ma naxo, ma naxo, ma naxo. Sidaan Muse ugu indhaadkaan si ka daran baan ugu indhaadkaanaya. Ma nin naxa ma ihi. Waxaan war dagaalka Cigaal iyo Caliyeed wado maxaa iga gadheeshan? Nin reer Gabdoonaane anna Garxajis baan taaganay, adna Cali iyo Cigaal ayaad leedahay dhinac raac. Waayo de anuu igu yidhi, wuxuu yidhi Cali Liibaanow, wax la yidhahda xaggan iyo xaggani ma jirtaa, Cali iyo Cigaal mid raac. Markaasaan ma saas ahaana ma naxadee. De meeshana kamaradimo olin saan Cigaal baanay. Weligayna in aniga la ii taliyo ma jecli. Tala inaan wada yeelano mooyaane qof inuu ii taliyo noon la xol baanay. Wuxuu yidhi rag waxaan ku maamuusa yaqaana inay tala mase noo tahay, meerta noo tahay, ma aqaana. Liibaan baa la yidhaahdayo haddaad million dollar wadato oo tidhaahdo taydaa soconaysa, baa baan ku leeyahay. Miyaa nin reer Gabdoonaana weligay laa hoyoy wa maba aqaano qole reer Gabdoon oo iska shaqaysato, Ilaah iyo arsaaqada yaqaana iyo bacmushtarka no iimaanka iyagu waa qani. Marka cid bay wax arsaaqad inagaga xidhan tahay maba dhaqaane. Kaaniyoorka inaan xabxab ku iibiyaa dhanta xataa haddaanan xoola haynin inuu nin igu yidhaahdo taaye walla maxaana reer Gabdoon la baran. Deetana wuxuu yidhi Cali iyo Cigaal mid raac. Saan Cigaal baanay.
Ma naxo moogta. Masuul ma saasasaanay waanay. Khadar baa ina Cagaweyne ii soo dirsaday. Guriga ina Cagaweynaa laygeeyey. Qisada inta idinka sheekaynayaa. Guri ina Cagaweyne ambasador igu qabtay. Waa kan idhaahdaa Muuse hooyadii baanu naqaanay. Ina Cagaweyne waa garanaysaan dee, maayir ku-xigeenkiisa.
Waan garanaya Cabdicasiis.
Haa, ninkaasoo da iska qalbi xabxabaa markaa in igu dhegdhegay inaadeer Liibaan oo dee waana iska habiyo isagu ma dadka iga xanaajiya maaha.
Ma dhib badna.
Deetana wuu iga qosliyey, siduu qosol iigu waday buu igu inaadeer maantun taladayda dhegayso. Mooge iyo Khadarna waa Addis Ababaan ku sawiray, waxaa ii hadhay adiga iyo Khadar. Waxaan idhi de Khadar maxaa naga dhexeeya? Anigu ninkii kursigan keensaday baana. Khadarna xisbiga markuu fadhiyena title baan u sameeyey, saakana title xiniyahaygiibuu ku fadhiyaay, dee Ciidagale xilka u hayaaye, falilaahi alxamdu iyo Somaliland.
Sax.
Hadduu doonayana dee laba ninoo Ciidagalo masalaha degan baana, aniguna laandheeraano hadalka oo ma aqaano, way isku kay duubay. Wuxuu yidhi inaadeer ii soo kaxee. Waxaan gurigaya anigu Khadar geli maayo. Kaygana haddaanu imanaynin annakiisa tegi maayo. Meel dhexaan isugu nimaano. Wuxuu yidhi gaadhigaygaa lagu kulmaya. Waxaanu istaagnay halkan masallaha dhexe. Masallihii dhexaan idhaha soo bax. Laba inanoo askara albaabkii furay ina Cagaweynaha galay oo waa la soo saaro, gaadhigii buu soo galay Land Cruiserka cad ee ina Cagaweyne. Land Cruiserkii buu fadhiistay. Markuu fadhiistay buri inaadeer waa wasiiraha baadiline, kaalay gudaha galle. Waa saddexda iyada, kana waa xariif isku kaa duubaya. Kaalay gudaha galle. Gudihii baanu gallay. Waay waan ka aqbalay. Eeg markuu isku kay duubay mar labaad kana soo baxay. Anaa xasaasan ku taagaya adduunkana santaagaan ugu nacabay. Haddaad sanka ii taagta aakhiraan kula dhaadhacaya.
Waa say tahay dee.
Haddaad laakiin xilku meertay nooyey oo aynu isku taytalan waan ku ogolay. Aan wada shaqaysano waa ku ogolay. Deetan laakiin nin yidhaa xiniyaa kaa saarayo no lagamaba saari karo, laba reer gabdoon ay ku jiraan. Deetana gudihii baanu gallay. Fooqan yaree iminka uu ka guuray uu fooqa kale kaaga dhisanayo, qol yaroo waxaa ku yaalla AC yar leh iyo qaacigan Somaliland ee gaaban. Halkii buu na fadhiisiyey falaas shaaxa falaasta aniguna mushaki baana saan idhi inaad ero waan soomanaayo iminkaan soo dherkay oona furay wixii baa isugu kay jiro markaa dacar baa u kacsan timir yaroo meesha taalay bir timirta afka galama gelinaya baan idhi waan dacar baa u kacsano sibaana haddaan ku idhaa dacar baa u kacsano waan kaa sheeg.
Geesi baa tahay.
Aamiyo haddaan ku idhaa dacar baa igu kacsanno waan kaa booday ama waan soomanay maalinnimaad haddaan ku idhaa waan soomanay mar labaad ha igu celinin. Haddaan habeenkii ku idhaahdo dacar baa igu kacsan waan kaa shakiyey.
Khalaas.
Deetana ninkii baa wuxuu yidhi inaad Liibaanow soloma fiicna khayr iyo khayr alxamdulilah aniga xurmaad igu leeday. Ma wuxuu yidhi aniga ballan madaxweyne igama baahnid, dadka waxaan isku laynaa ballan madaxweyne. Adigu saaka nin taa iga baryay ma yihide waa adigan dee habeenkii uu sheekeeyey BBC ka fadhiya. Haye aniga xurmaad igu leeday buu yidhi. Xurmo ayaad igu leeday. Haddaba jaamacna waa is aragteene waxaanu kuu furaynaa hay'ad NGO ya.
Sax.
Hay'adda NGO-ga inuu kuu furayno ee khayriga ah khayrigaagii ka shaqee maadaama aanad xildoon ahayn. Laakiin hal mid wasaaradahana waa kugu soo duwaynaa. Ilaahu qabri ba iga dambeeya dambeen sheegayo waayey baan idhi. Wuxuu idhi laakiin hal shay islaantan aad odaygeeda ka waalayso jooji jooji.
Haye.
Sideena waalay baan idhi halkaa iigu celi. Dee anna suuflabood baanoo suufi baanoo waan markaba macnay ima dhex marin kartid eryalada ay taagan taana iigu celi halkaa maan fahminin. Markaasuu yidhi Berberaad geysay dekedda, cusbitaalkana waad geysay.
Oo inaad maalintii maadaa geeyey labadaa meelood.
Daamaa horta u kaadiyo. Taasi waa su-aal kale mar kale aan kaaga jawaabiye. Deetana waxaan idhi weer waxaan kuu sheegaa. Horta habarta iyo odaygu iyaga iscaashaqo carruurna iska dhalay.
Horta inay isqabay.
Horta ina isqabay.
Meed carruur baaba iska dhaleen baan idhi. Habartii odayga horta iyada halkaa iga dhig. Gabadh baa dekad geysaynaa. In aadan aniga dekadda Ciise Musaaba budhii sitaa oo le dowladdii Kulmiyuu riday. Waqtigaana waa waqtigii budharka lay sitay iyo Liibaan soo qabtay iyo halkan uu maray. Ee cusbitaalkana reer Sacad Muuse la idhaa baaba dhex fadhiyo, iyaguna budh bay ii sitaan. Halkeed inaad igu aragtay? Ma biriishkaba kama tallaabeen? Cusbitaalkii dekaduma masalahay ku yaalaan mise Ciidagalay ku dhex yaalaan? Halkeed igu aragtay? Liibaano buu yidhi, waxba ha imaakhiraynin, taladan adigaa lahaa. Reerkii dhammaana way xanaaqsany, reerkuna ii sheegay daba Jaamac Gaabuush waanaan aqaanaa dee. Reerkii dhammaana way xanaaqsany oo maxaa dekada geeyo Habar Wal iyo reerina way xanaaqeen oo islaanta wax maamulaysaa la leeyahy miidiyaha ceebtaasaa ka taagan adaa dhigay. Deetana waxaan idhi, kuu maakhirayn maayo, ma qaraaca imika? Alla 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 buu yidhi, miyaad nin weyn ahay? Ma qaraacaa baan idhi. Farduusa meelaa dekada ku geeye ma idhaahdo. Aamiyo ilaa waa munaafaq weyn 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 oo gaamuray, munaafaq weyn oo gaamuray. Anna waan aqaanaa, Ciidagalow ma yaqaanaan, Isaaquna ma yaqaanaan. Big waan soo baxay. Sheekadii markay noo dhammaatay een idhi, anigu arrinkaa garan maayo. Gurigaana waan booqdaa. Arrinkii waxaan anigu, Khadarow, madaxtooye ma tago, adiga iyo Jaamac baa hor fadhiya. Waxaan galaana waa gurigaa biibsiga. Gurigana islaam baa lagu qabaa. Islaantii salaamu calaykum ha odhanin, macnaheedu waxa weeyaan dee gurigaa ha gelin. Madaxtooyadiina habeen miyaa iga yeedhan idinkaa fadhiye? Maya. Haa, caawana waxaad leedahay markaa islaantiina salaamu calaykum hayso odhanina ooyo albaabkan markaa albaabkeen qaraaca ile xukuumaddan anaan dhistay. Markaad igu tiraahdo madaxtooyadiina adiyo Jaamac baa fadhiya, ha soo tallaabin, Sacad Muuse bidh kuu sitee. Eeg, hadalkoodu waxay ahayd Sacad Muuse bidh kuu sitee, madaxtooyada ha imanin. Eeg, aniga markaa dee waa wanjalaad waxa la doonaya markaa dee buurta iyo balaayadiisa Liibaan baa lahaa oo dee xukuumaddan Gacan Libaax inay tiraahdo iyaguna ay noqdaan maaragta imaamkii masaajidka, anna aan noqdo Warloordkii dambiilihii dee dibadda taagnaa.
Liibaana dambiile.
Ilaa dad dhan baa doonaya marka aniga inay isku kayma shaamboogii baanay dee wasakda la iskaga meedhiyey. Marka anigu dee shaamboo dee wax dee nabad sugid bu Ingiriisku ii dhigay malin laga badinayaa. Deetana waxaan idhi, horta madaxtooyada adiya Jaamaca waxay igu tirahdeen Sacad Muuse budhar kula hortaagan ayan fawda dalka ka bilaabmine, ha soo tallaabin biriishka. Gurigiina waxaad igu tiri habartii habartii hadalkaaga waxaan ka dhadhamsaday islaantiina ha salaamin. Anigana de meeshan waata xukuumaddii aan soo dhistay inaan arko oo dadkii iyo ummaddii aan wuxu sheegay fariimo uga soo qaado dee waajib bay igu tahay. Habeenkiina 11-kan guriga taga, islaantana albaabka iga furta, odaygii mee baan idhaahdaa. Marka taasi dhici mayso. Wuxuu yidhi madaxtooyada haddii kaadhkeedii albaabkeeda lagu siiyo maalinteedaynu ka wada hadli baan idhi. Oo miyaan Sacad Muuse ii fadhiyin? Ninka leecara qabatay miyaan markan uu igu yidhi madaxtooyada haddii kaadhkeeda lagu siiyo ka waran, ciidankana lagugu ballamiyo? Marka saan idhi, miyaanay Sacad Muuse budharkii ila taagnayn?
Haade.
Eeg dareen markaa dee isagii baan leeyahay munaafaq sadii lahaa Sacad Muuse kugu hortaagan.
Oo dad baa isku kala diraysa.
Madaxtooyada Sacad maya dee ama maba odhan waa isku kay diraysaa. Ilaa ma run baaban u haystaa oo dee idina waa idinkii weerka cas xidhanayay dee. Eeg islaamaha fadhiisay Liibaha la dilay dee haa. Eeg, marka taa isaga kumaba haysto, laakiin markan uu leeyahay kaadh baan ku siinayaa, eeg, markan uu leeyahay kaadh baan ku siinayaa ayaan liqi kari la'ay dee. Eeg.
Sax.
Hadalkan hadda ma sugi karo. Eeg, soo dadka qaar ma yidhahdaan waxaan laabta ku hayso ma haysan karo. Deetana markaasaana Khadarow oo kaadhkana madaxtooyada aad siinaysaa miyaanay Sacad Muuse weli budharkii la hortaagnayn? Miya goormeenu heshiine? Warkaa anigu ma fahmin baan idhi, maalintaydaynu ka wada hadli. Sacad Muuse kadinka ka hor dhaqaaqan adnaad kaadhka keento intaasee ka horraysa islaantana guriga lo waan ugu gelayaa, iyadaa lagu qabaa. Waxaan leeyahay iga fur odaygaagi mee. Iminkana waa xilli dambe, adna shaqa kugu taallaa. Gaadhigiina cagow inaan ku dhacay kayga ambasador bu markaa baarkinka ku jira, gaadhigiina cagow inaan dibadda ugu dhacay. Saan war miyaan iska lugeeyaa ilaa ambasador mise waad raaci?
Yiri waa ku kaxaynaya inaadan isug. Isagii bay isku yara hadheen, anna gaadhigii baan jidhka fadhiyaa. Aamiyo munaafaqada Khadar baan garanaya ilaa meesha dee jiri baa lagu ciyaaraa. Idinku wasiiraa ku leydina guriga gudihiisa ayaa munaafaqad lagu ciyaaraa. Oonu game caadiya gambal waan degaa baa lagu ciyaaray. Aamiyo markaasaan anigu waxaan qaraacay gabadhan aan isku wanaagsanaynee Kinsi Maxamed Rooble oo Farduus walaalayiinoo Arab qabo oo Siinay degan. Waa inanta, waa gabadha la socsocota mar walba ee daba socota.
Haa, gabadhii markay wax qoraysay saa u qooraansanaysa miyaa?
Ha, maya, waa anaa sawirkeeda mar dee tusiyey. Kinsi Maxamed Rooblaa la yidhaa, ciddii taqaana way taqaanaa. Waa gabadha ay isugu dhow yihiin hablahooda, ay ugu jeceshay. Deetana Kinsi aniguna aad baan isugu wanaagsanay, waana gabadh fariido oo doqon maaha. Waana gabadha Cali Abakor burhka guriga ula fadhida ee aakhire u dirta ee gabadha meesha ku haysa. Haddaanay Kinsi haysan, Cali Abakor way duban laayeen. Markay Farduus xanaaqday tiraahdaa oo ah hambareega xidho. Inanta la yidhaa Ifraax Jaamac Gaabuush, reerka caailada waxaan dagaalka nagu hayo dhan, gabadha hambareega u xidha waa gabadha Arab ku qabo. Ina Maxamed waxaa la yidhahdaa Kinsi Maxamed Rooble.
Gabadhaasaa qabatay.
Gabadhaas maya, dee maya, maya, ee qisada ha ka boodin. Waxaa markaa dhacay Khadar isla markaba tiim buu dirayaa uu odhanayo Liibaan baa gurigayga yimi, guriguna waa mamnuuc, iskuma wadi kartid Cali iyo Cigaal. Eeg, Liibaan baa halkaa galay, islaantu way xanaaqaysaa oo dee dagaal caan u ahaa socday ilaa madaxtooyada markaanu kulmay. Isla Farduus baan qaraac horaanu waayey. Farduus baan qaraacay oon doonaya habar wadaago gurigii Khadar baa layga yeedho, intaasaa dhacday inaan dee warka qadimo. Eeg, si xun wuxuu sheegay, haddii kale sixir ka daran. Marka iyana habar wadaag bay odhan jirto, Arab baa dhalay, anna Arab bay dhalay. Deetana
Waa garanaya, ina Cali Xiid baa ku dhashay.
Farduus, haye, Farduus baan markaa waayo, waxaan qaraacay Kinsi. Me Maxamed yaraan daydayo, isagana busy buu noqday oo reerka markaa kursiga ku cusbayna malaa dadweynaha aad u qaraacayay. Kinsi baan helay. Kinsi baan ku idhi yaan dee qoyskii iyo reerka si qalad wax laydinku sheegine, kiina cagaweyna yidhi Addis Ababa waxaan sawir ku wada geliyey Khadar iyo Mooge, Liibaan iyo Tiinana waxaan doonayaa inaan wada hadashaan. Intaasaana dhex martay. Intii dekedana waan qariyey, ma aragtaa, aan haayad kuu dhisay iyo inaadan ii dhismayside madaxtooyada noogu kalaya, iminkaba odayga waan arkaa. Intii dekedana waan qariyey, waxaan isiri dee odaygana way isku wanaagsantahin inaan reerku budhar isu qaadan. Habartan aad waalayso iyo intii dee waan liidkaan raaciyey, dee oday qof oday weyn baan nin weyn isu xoogiyey, dee xuma sheego. Ilaa iminka waxa weeye iminka dee la kala tegi. Deetana Farduus iyo waxaan ishelin Kinsi, labadii walaala ahaa ayaan hore isu helin. Farduus oo lalaysay soo gashay oo xanaaqsan oo cirka maraysa. Liibaanoo warran bay tiri xalay. Oo saa kugumaan ogeyne. Oo ma dhabarkaad iga jebisay? Oo Liibaan oo ma tiimkaygaad ka baxday? Dee waa Farduus Maxamed Roble. Saan maxaa dhacay habar wadaag? Tiimna garan maayee, maxaa dhacay, maxaa khaldan habar wadaag? Markaasay tiri munaafiqii baad xal oo dhan u sheekaynaysa, ismaanan lahayn dadka kale oo dhan gartaye, habar wadaaggaa intuu dhaqaaqo munaafiqii u tegi. Waxaan idhi habar wadaago miyaydaan Kinsi wada hadal? Waxaan Kinsi ma joogtaa? Waxay tiri sugaan soo qabtee. Waxaana Kinsi ee Farduus miyaanaad u warramin sidee Allaha ku yidhi inaan warka kuu keenay? Show Farduusna Khadartiin buu u faray inaan guriga fadhiyo. Liibaan baa Khadar xalay la joogay dhaha oo waqtigaa iyo waqtigaa in cagaweynaha soo kaxeeyey intaa u geeyay Farduus. Muxuu markaa rabaa? Muxuu markaa rabaa ad ka fahantay?
Wuxuu rabaa dee inuu adiga islaanta isku keeni diro.
Wakaa.
Oo dib dambe ay u kala dhimataan.
Deetana Ahaa, anna anigan dee walaasheed ugu qadimay, warka u qadimay.
Adna waad sii horreysiisay.
Ay, Waan sidaadan u soo baxay isla habeenkiiba waan u qadimay oon haddaan ka soo baxay gurigii, saa ku ogaada.
dee sidii Ilaahay kugu ogaa.
Isna waa tan islaantii loo geeyey, labadii walaalahana isma helin. Soo qaba baan idhi Kinsi.
Intaanan anigu waxba odhan, Kinsi soo qabo. Kinsi ee maxaan ku yidhi baan xalay. Waxay waa ii sheegtay, alla habar wadaaga xaal qaado, alla habar wadaaga xaal qaado, walaahi bilaahi ba waan yaabay, Liibaan wax kaa qarinaya. Waqtigan layla hadlayaana waa 2dii duhurnimo. Xalayna waxaanu kulannay 11kii habeennimo. Gabadh welibana gurigeedii bay joogtaayo, kursigan iyo waxaan ku cusub baa inanta Kinsi mashquuliyey, Maxamed mashquuliyey, odayga mashquuliyey, islaanta mashquuliyey iyo ummadaha isaryanaya. Anna xalayba warkii waan qadimay Khadar. Xalayba warkii Khadar waan qadimay, waan qadimay.
Oo inadeerow, ninka sidaa faamiliga ugu dhex jiro islaantii.
Marka Aan in yar baa idinka dhimane. Khadar iyo Ciro, Farduus iyo Ciro waxay ku heshiiyeen inaan Khadar la magacaabin. Farduus inan bay u wadatay madaxtooyada, aan idi saxo, inan bay madaxtooyada u wadatay. Odaygii baa warqadii Khadar soo tuuray. Ile Cali Abakorka meesha ku adagoo dee xoog ku leh oo Jaamac iyo wixii baa saamayn kule oo Khadar baa lasoo tuuray.
Haya, cadda ka socdaa baa la yidhi isagu.
Mooga May, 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 cadda guda kama socday, Jaamac Gaabuush buu ka socdaay. Wixii fahmo Jaamac baa keensaday. Deetana odayga Khadar ma soo tuuray? Ile warkaan idin aydan fahansanaynin. Xaajiyaddu waxay tiri warqadayda ha laysiiyo. Aniga warqadayda ha laysiiyo. Waanu isku yaacna, dig dig dem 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 dem. Cabdikariin Axmed Moogaan idhi isku duub. Waa la isku duubay. Cabdikariin baa yidhi caawaan ana maayirka iska casilayaa, halkaasaan Farduusay ka baxaya, intaan ogey baan tuuliyo bannaan idiin tagay. Caawa hadduu Isaaq warqadaa Khadar uu qoray uu ka noqdo, oday maran buu noqonaya oo qaawan. Hadduu isaguna qaawanaanaya, anna waan qaawanaanaya, nabadgeliyo. Anna waan iscasilayaa, adiguna warqadaadii dalbo. Haddii kale caawa maanta uun tala iga qaado ee iga daa. Ergaanu markaa gallaa ergadii, aniguna markaa dadkii khayrka ka shaqaynayaan ahaa, wallaahi ah. Waxaan nidhi habar wadaago hal sano odaygaa ku qaadato warqaddu caawa qoray. Hadduu qoro durtaba dowladdii khalkhal baa la qorayaa. Hal sano heshiisa lagu galo. Halkii sano heshiisa lagu galo. War moogow, adiguna ka dhukuran u tago, waxaad tidhaahdaa in sanadka islaantii ku kasbo. Sanadkaa islaantii ku kasbo, de wixii idin dhex maray xurguftii dhexdiina taallaa dhammeeya.
Sax.
Khadarna xurguftan yaa geliyey? Khadarna xurguftan yaa geliyey?
Jaamac.
Dagaalka Cali iyo Cigaal, Jaamac. Jaamac haddaad la haysataa.
Waan la haystaa.
Maanta ceebtan ayaa gelinaya maanta?
Maanta
Ceebtan iyo dhiidhigan Somaliland iyo nacaybkan ayaa geliyey? Jaamac. Oo magacii odaygana ku badbaadinaya Kiisi waa kaa haddaad ila haysataa.
Jaamac godob male, laakiin Khadar godob buu leeyahay.
Tarshad baa laga dhigtay, laysaga dhigo wajahadda.
Bukaankiibuu godob ka qaaday, keliyuhu fadhiyeen.
Waa kaa.
Salaadiintiibuu godob ka qaaday, culimadiibuu godob ka qaaday, danyartii sariimaduhu godob ka qaaday.
Ciidagalaa godob laga qaadoon arki karin.
Ciidangalaa godob laga qaado, la yidhi Salaxlay 5ta galabnimo bandoo lagu soo rogo, la yidhi arooska toddoba qof kama badnaan karo ayuu yidhi. Toddoba qof unbaa fijaanada soo qaadi kara, qof sideedaad hadduu ku jiraa la yidhi qofkaasi waa arooskaasi ugu joogsanaya. Bandoo Salaxley bandoo aba saaran toddobada 5ta galabnimona waxaa yidhi aroos ka dambeeya la samayn maayo, ciidagala bandoona waa la saaray.
Marka iminka waxaan maqlay inay markii dambe iska dayso, isagaa dadaal dheeraada galay oo leefleef galay oo dee
Markii dambe maa la joojiyey bandoodii?
Maya, islaanta waa tii markii uu magacaabay Finland bay u carartay, Imaaraadkay tagtay, way iskaga tagtay, waa lakala duday, waa lakala maqnaa. Warqadda cirka tagtay, aniga moogaa badbaadinay reerka.